Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Bagga Suldaanka TV uga barateen warar saxan. Qaybtan waxaan ku eegaynaa qodobo ay ka mid yihiin. Haddaba halkuu ku dhuumanayay ninkii saddexda hablood ku dilay magaalada Nairobi ee dalka Kenya? Maxaa ka jira in askar ay ku waardiyeynayso guri ku yaalla xaafadda Islii ee magaalada Nairobi? Warbixin ayaan kula wadaagayaa Haashim Dhaqane oo gacanta lagu soo dhiga ugu dambeys waxa uu dhuuntaba. Wararkeena kale waxa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyay dagaalka Qorilugud Somaliland oo saacadihii la soo dhaafay ku dhawaad 150 askari oo dheeraada keentay furmaha dagaalka. Shir degdeg oo ka dhacay Qaatumo iyo dagaal ay ku dhawaaqday maamulka ECC Qaatumo waan kuu soo gudbin doonaa. Muxuuse yahay sargaalka Somaliland ay sheegtay inuu yahay Al-Shabaab oo ay ku disho dagaalka? Ma dhaba warkaas, maxaase ka jira? Waan kula wadaagi doonaa. Wararkii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho, iscasilaadii wasiirada, kulamo ka dambeeyo dhacay iyo xogo ku soo kordhay xogihii aan horay ugu baahinay Suldaanka TV ayaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa. Guddoomiyaha baarlamaanka oo hadda kulan degdega ka wada xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale wasiiro halkaasi ku sugan ayaan sidoo kale faahfaahi doonaa. Xilli ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu xal u waayay arrinta ka taagan magaalada Muqdisho oo ku saabsan khilaafka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Iyo sidoo kale waxaan kuu soo gudbin doonaa maraakiibta taagan dekedda weyn ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo caawa bandow ah. Qodobadan ayaan ku faahfaahi doonaa muuqaalkan. Daawadayaal, gaadhsiiya dadka Soomaaliyeed si ay kula daawadaan oo u sii shargaray. Nairobi ayaan ku bilaabaynaa wararka naga soo gaaraya magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Saad la socotaan daawadayaal, toddobaadyo ka hor waxaa lagu dilay saddex hablood oo lagu sheegay inay ahaayeen hooyo iyo labadeeda gabdhood, gabaray habaryar u ahayd iyo sidoo kale gabaray dhashaba. Waa la dilo, waa la jarjaro, waad la socotaan oo ka sheekay maayo. Waxaa marka dabagal lagu hayay ninkii soo abaabulay mishinkaas ka dambeeyey, darawalka gaariga ahay gabdhaha qaaday oo la aqoonsaday, ay dhiigiisa la helay, raadkiisa la helay, ehelkiisana lasoo qabta qaar ka mid a. Ninkaas waxaa loo badinayay inuu dalka ka baxay, laakiin wuxuu ku dhuumanayay gurigii gabadhu deganeed guri aan ka fogeyn oo diris la Isli waysika waa xaafad xaafad dadka yaqaana garanaya, xaafad lagu magacaabo California oo moolka weyn ee BBS la yidhaahdo Soomaalidu ay leedahay ka soo horjeeda oo laamiga dhinaca kale markaas uga taala ayuu deganaayba, dabaq ku yaala. Laba askari ayaa la joogto ku ilaalinaysaa laleeyahay. Ninkaas oo sirdoonka Kenya iyo booliiskuba dabagal xooggan ay ku haayeen oo si weyn loo baadigoobayay ayaa ugu dambeyn gacanta lagu soo dhigay wax uu isqariyo dhuuntaba. Arrintaasi guul ayay noqotay dadka Soomaaliyeed iyo qoyskii dhibanaha ahaa ee laga dilay gabdhaha ayaa iyaguna si weyn ugu farxay in mujrimkii dhibkaasi fuliyey, gabdhihii jarjaray, hilibkoodiina cunay, gacanta lagu soo dhigo. Sababtay tahay haddii arrintaas ninkaasi uu baxso lahaa waxay noqon lahayd jariimo. Sidoo kale waxaa la leeyahay ninkan xitaa waa la qarinayay, ilaan meesha gabdhaha lagu dilay Islii ayay ahayd oy deganaayeen, meesha laga soo qabtana waa isla xaafadii meelan ka fogeyn. In la qarinayo xitaa way jirtaa oo la qarinayay, waa war dhabaho jira iyadana. Arrimahaasi marka la isku geeyo waxaa suuragala in maadaama ninkan gacanta hadda lagu soo dhigay loo gudbiyo xarunta dembi baarista DCI, go'aanka ugu dambeeya laga gaari doono. Kenya qofkii dembi ka geysto Kenyaan ah ama sharciga Kenya wata waa xabsi daa'in, sharcigu sidaas weeyaan, waa qofkii Kenyaan ah. Haddaba kiiskan markii lagu guuleystay in lasoo qabto ninkan dhuumanayay oo xaafadda ku dhuumanayay Kilimani, waxaa la leeyahay durbadiiba qoyskii wuxuu sii sheegaa laleeyahay gabdho kale oo arrintan ku lug lahaa, iyagana dabagal ayaa lagu hayaa. Haashim Degane Maxamuud ayaana aba Haashim Dhaqane Maxamuud ayaana sidoo kale la sheegay in halkii uu ku dhuumanayay muddona lagu qarinayay ee markaasi hadda laga soo qabtay isagoo ku eedeysan afduubka iyo dilka gabdhahan. Dhacdadaas ummadda Soomaaliyeed dibad iyo gudaba waa gilgishay oo waxay ku noqotay xanuun, laakiin in la soo qabtay Gacan ku dhiiglihii jariimadaasi geystay ayaa iyaduna ah wax aada loo bogaadiyo. Qodobkaasi waxay ku soo kordha waan eegi doonaa. Waxaan eegaynaa Qorolugud deegaanadii lagu dagaalamay ee ka tirsanaa Togdheer iyo Sool inta u dhaxaysa. Dagaalku khasaare xooggan ayuu geystay, laakiin xaaladdu way deganeed maanta iyo shalaba oo ma dhici dagaal foolka foola. Laakiin haddii hadda aan la helin gacan dhaba oo caadila oo dhexdhexaada oo arrintaasi ka hor tagta, waa la isku laaban karaa. Sababtay tahay 5 kilomitir iskuma jiraan labada ciidan, way isku muuqdaan. Xabaddii dhinaca kale laga soo rido dhinaca kale way soo gaaraysaa, geedaha la isugu jiro la isugu gabanaya. Dadkii culimaadiinkii, odayaashii dhaqankii, nabadoonadii la rabay inay dhaxda u xidhtaan dhiiggaas daadanaya in la joojiyo, hooyooyinkaas gablamaya in la badbaadiyo iyo carruurta agoontoobayaba, iyaguna dagaal ay ku dhawaaqeenba. Waxay yidhahdeen dagaalaan gelaynaa innaguna. Weliba beesha Habar Jeclo kulankii ugu dambeeyey yeesheen ee dagaal ay ku dhawaaqeen ay ku baaqeen. Ciidamo ku dhow 150 askari oo dheeraada ayaa lagu soo daray saacadihii ugu dambeeyey maqribadii caawa oo la keena goobaha dagaalka ee Qorolugud iyo deegaanada hoos yimaada lagu dagaalamayo. Sidoo kale waxaa la leeyahay dhinaca Khaatumo war ka soo baxay, iyaguna waxay sheegeen in maamulkooda duulaan lagu yahay, ka jawaabi doonaanna ee cidda duulaanka ku ah. Taasay ku tilmaameen mid aysan aqbali doonin. Shir ka dhacay magaalada Laascaanood oo ay ka qayb galeen xubnaha taliska dhexe ee SSC Khaatumo ayaa ku sheegay in iyaguna lagu soo duulo dagaalkaasna ay ka jawaabi doonaan. Hogaamiye ku-xigeenka SSC Khaatumo ayaa kulankan la qaatay taliska guud ee ciidanka daraawiishta ee Khaatumo. Hogaamiye ku-xigeenka ayaana sidoo kale ninka lagu magacaabo Doctor Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine oo wehliyey wasiirka cadaaladda, wasiirro kale oo ka tirsan xukuumadda ayaa kulankan la qaatay taliska dhexe. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka nin lagu magacaabo Saleebaan, hoggaanka taakulada iyo sidoo kale taliyo hore ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo saraakiil kale ayaa goobjoog ahaa. Waxaa lagu go'aamiyey maadaama duulaankan uu yahay mid xooggan, sidoo kalena ay suurtagal tahay in uu sii socdo ama uu sii daba dheeraado, in go'aan laga gaaro. Arrintaa waxay ku soo aadaysaa xilli doorashada Somaliland ay socoto oo la gudagalay, taas ayaana ah go'aan weyn oo isha lagu wada hayo. Dhinaca kale waxaa la leeyahay waxaa soo baxaya warbixinno kale xooggan oo ku saabsan in dhinaca Khaatumo ciidamo ka yimid ay tageen Qorolugud. Xiisaduna waxay u muuqataa mid markaasi ee cirka isku shareertay oo la filo karo dagaal iyo sidoo kale gacanka hadal kaleba. Lamana oga xaalku meeshuu ku biyo shuba doono iyo xiisadan meeshay ku dhammaan doonto. Wixii ku soo kordhasa waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, oo muuqaalada dambe ayaan ku eegi doonaa. Iminkana bal aynu eegno wararkeena kale. Muxuu yahay ninka sargaalka ah oo Somaliland ay ku sheegtay inuu yahay argagixiso ee lagu dilo dagaalkan? Ma dhaba warkaas oo ma argagixisa ninkaas? Xukuumadda Muuse Biixi waxay shaacisay inay dishay nin lagu magacaabo waa nin ka tirsan argagixisada lagu dilay magaalada Buuhoodle. Ninkan oo Somaliland ay magaciisa ku sheegtay Cabdiqani Sulub ayaa waxay sheegtay inuu ahaa taliyaha labaad ee xero kooxda argagixisadu ay ku lahaayeen Buuhoodle. Anigu ma ogi argagixiso Buuhoodle degan oo kula saldhig. Soomaaliduna warkaas ma u malaynayo inay ku qanacsan yihiin. Sababtaan saas walahi waxay tahay argagixisada meelo lagu yaqaanaa jirto ay degan yihiin. Buuhoodle oo gobolka ay cayn u bixisay Khaatumo ah, argagixiso degan ma jirto oo shabaaba. Warkaasi marka sidaas ninkaasi wuxuu ka mid ahaa saraakiisha ciidanka daraawiishta ee Khaatumo. Sida ay sheegtay Somaliland, ninkan waxaa lagu dilay dagaalkii u dambeeyey ee toddobaadkan ka dhacay aagga Sool. Arrintaan ayay ku shaacisay Somaliland qoraal ay soo saartay dagaalkana ku soo cusboonaaday gobolka Sool, iyadoo ku eedeysay dowladda Soomaaliya inay dagaalkan gadaal ka riixayso. Somaliland ayaa sidoo kale bayaanka ay soo saartay ku sheegtay in weerarkan uu yahay isku day lagu doonayo in lagu carqaladeeyo doorashooyinka Somaliland oo ay naga xigaan maalmo kooban. Horey waxaa Khaatumo iyo Somaliland u dhex maray dagaallo xooggan oo maxaabiis lagu kala qabsado boqolaal wiil oo weli labada dhinac u kala xiran.
Tan ayaa imaanaysa xilli markaasi dowladda Soomaaliya ay soo saarta baaq nabadeed oo ay ku wargelinaysa dhinacyada dagaalamaya inay dagaalka joojiyaan. Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaana ku boorisay odayaasha dhaqanka, culimaadudiinka Soomaaliyeed iyo haweenka iyo dhallinyaradaba inay door firfircoon ka qaataan joojinta colaadaha iyo xasilooni darradaba. 1dii bishan ayay ahayd markii dagaal u dhexeeya maleeshiya beeleedyo ka soo kala jeeda Somaliland iyo Khaatumo uu ka dhacay markaasi deegaano ka tirsan Buuhoodle, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaaro nafeed oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wixii ku soo kordha qodobkaas, daawadayaal, waan idiin soo gudbi doonaa. Muqdisho aan eegaynaa marka. Muqdisho, Star Warkii siyaasadeed sida ku sheegnay wararkeenii horeba ayaa toos u bilowday. Axmed iyo Xasan Sheikh iyo Xamse Barre ayaana markaan la kala jiidaya. Ninkii raayo ayaan reerka u harayay, waa mahmaah Soomaaliyeed. Axmedoobe iyo Xasan Sheikh maalmo farxad ayay isla soo qaateen markii Xasan Sheikh la doortay wixii ka dambeeyey, laakiin siyaasadda qaraarkeeda iyo dagaalka xooggiisa waxa uu bilowday markii shirka uu ka baxay madaxweynaha Jubbaland Axmedoobe. Axmedoobe istaraatiijiyad meel adag ayuu ka istaagay, wuxuuna sidoo kale qaatay dhabbihii uu ku dagaalami jiray maalintuu Kismaayo yimid ilaa iyo maanta. Madaxweynaha Jubbaland oo ogaa inay markaasi isi sheegi doonaan isaga iyo Xasan Sheikh ayaa markiiba ku dhaqaaqay in uu dilo kaararka ay markaasi xoqo kartay dowladda dhexe Soomaaliya markay isqabtaan isaga iyo Xasan Sheikh. Madaxweyne Xasan Sheikh oo qaadan markaasi waayay aba ay qaada waa ku noqotay in mar labaad la doorto, maadaama kaalinta shanaad uu uga jiray wareeggii koowaad ee doorashada, ayaa wax walba u oggolaaday Axmedoobe hogaamiyaha Jubbaland isagoo faraxsan. Ra'iisul wasaarihi la magacaabay, waxaa loo dhiilgareeyay qodob walba oo Axmed uu ku farxi karay, laakiin dacaar ayay ku noqotay. Arrimaha uu oggolaaday waxaa ka mid a kow, in dowladda Soomaaliya si shuruud la'aana Gedo markaasi ugu wareejiso Axmedoobe, iyadoo aan la xallin khilaafkii jiray ee reer Gedo iyo Axmedoobe ka dhexeeyey, tabashadii la qabay iyo go'aanadii horay u fashilmay in lagu midoobi karo. Wareejintaas oo loo adeegsaday dhammaan awooddii dowladda sida ciidanka, dhaqaale, xanibaado xagga garoomada ah iyo sidoo kale in meesha laga saaro maamulkii rayidka iyo kuwii ciidanka, taas beddelkeedana la geeyo dhinacii Axmedoobe. Labo, in si shuruud la'aana dowladda dhexe Soomaaliya ay Gedo ee kala baxday ciidamadii federaalka xilligii Farmaajo la geeyey, iyagoo sidoo kale qalabkoodiiba lana geeyay dhinaca Jubbaland. Saddex, in Gedo cidda markaasi ku matalaysa federaalka Axmedoobe ee doorto, taasoo fushay guud ahaanba. Afar, in hogaamiyaha Jubbaland la siiyey ra'iisul wasaarihii dalka, taliyihii booliiska iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenno iyo safiiro kuwa hadda iscasile ku jiraan. Shan, in loo oggolaaday Axmedoobe inuu markaasi ishubeeyo, maalin cad uu Kismaayo kala dego gaadiid dagaal oo lagu qiyaaso 70 ilaa 100 inay u dhexeeyeen, kuwaasoo ka yimid ee dalka Imaaraadka Carabta. Lix, inaan markaasi lagala hadal ciidamadii heshiiska 2013kii qaybta ka ahaa ee jaamacadda lagu xireeyey ee gaajada iyo dayaca u baaba'ay. Qodobkaas wallow uu yahay qodob ee markaasi hadda in lasoo hadal qaadaba ay habbooneyn in ciidamada federaalka aan la geyn Jubbaland, sidoo kale ciidankii la geynayay laga talageliyo hogaamiyaha Jubbaland Axmedoobe. Intaas iyo qodobo kaloo waaweyn ayaa jiray oo Axmed loo fuliyey si bilaa shuruuda, si loogu qanciyo berri ka maalin inuu noqon doono ninka markaasi uu dhisaya Xasan Sheekh Maxamuud doorashada soo socota. Laakiin hogaamiyaha Jubbaland oo fahamsan shaxda iyo qorshaha Villa Soomaaliya ayaa guud ahaanba cara ku shubay arrintaas, isagoo daboolka ka qaaday go'aankiisa iyo sidoo kale tallaabooyinkiisu inay yihiin kuwa aan markaasi isaga aan looga dambayn, cid isaga ka daba hadashanaysan jirin. Taas ayaana ah go'aan hogaamiyaha Jubbaland ugu dambayn uu ku fuliyey rabitaankiisa. Muqdisho marka hadda waxaa ka soconaya hoyga guddoomiyaha baarlamaanka kulamo wasiirro iyo xildhibaano goobjoog ay yihiin. Horey waxaa u dhacay kulan dhex maray ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo sidoo kale ee wasiirro ka mid a xukuumaddiisa iyo xildhibaanada. Xal ayaa la raadinaya. Garoonka diyaaradaha in laga duulo ayaa sidoo kale halis geli karta, oo xubno kusii jeeda Kismaayo oo doonaya Axmed doorashadiisa inay ka qayb galaan ayaa iyagana laleeyahay warqada ayaa laga dhigay garoonka Aadan Cadde. Madaxweynihii Soomaaliya dalka waa ka maqan yahay, guddoomiye ayaa ku sima ah, Xamse xal waala-ya. Xiisaduna waxay u muuqataa allow sahal amuura. Waad mahadsantihiin daawadayaal, nabadgelyo.